Kolley waa dareemi kartaa jirkaada oo maaragtay go'ay. Anaga horta kulla nafsin daa'iqatul mawt, horta qof kasta waa dhimanaysaa.
2 habeen ayay ku jirta iyada oo meed ah hoyga ay ka deganeed Muqdisho oo ay kula nooleed saygeeda oo muddo 15 cisho wax ka yar uun isqabay.
Gabadha walaashay waaye, Madiina Taajiraa la yiraahdaa, anigana Xasan Taajiraa la yiraahdaa, waa da-da iiga weyn aniga.
Madiina Taajir, Allaha u naxariistee, inta aysan dhiman ka hor waxa ay timid guriga hooyadeed oo wax yar isku jira guriga lagu qabay.
Gabadha habeenkii Jimcaha ay xaafadda imaaday, hooya soo booqatay maqribkii, iyadoo casho soo raadsatay oo muufo soo doonatay. Kadib muufadii way qaadatay, maqribkii intay isaga dukatay xaafadeeda isaga laabatay. Wax dhiba ama wax ay sheeganaysay aan anaga aan ognahay ay noo sheegtayna haba yaraatay ma aysan jirin.
Habeenkaas oo ay ku beegneed habeen Jimco soo galaysa, taariikhduna ahayd 13-ka bishan, ayuu dilay ninkii ay dunida ka jecleyd. Kor ayuu qolka uga xiray, wuuna iska tegay. Habeenkaas ilaa iyo maalintii Jimcaha oo dhan iyada oo miid ah ayay dhex jiiftay gurigeeda.
Shalay 11 saac iyo bar mar ay maqribkii ku dhowdahay ayaa gabar reerkooda ah ayaa noo timid, xaafadda hooyay imaaday iyadoo baadi goobayso gabadhii. Gabadhaas Madiino ma idiin imaaday, xaafadda ma joogtaa, gurigii wiilka wuu ka maqan yahay, iyadoo dhahayso. Kadib waa loo sheegay inaysan gabadha joogin oo xalay guriga ugu dambeysay. Markii lasii wareystay waxaa la ogaaday inay gabadhii macnaha annaga xaggeena aysan soo jirin, wayna naga tagtay markaas oo gabar walaashayaa joogtay, Raaxa Taajir la yiraahdo, iyo hooyaa joogeen. Kadib way iska baxeen. Aniga isoo wacday marka gabadhii walaashay ahayd si ay iila soo xiriirto, xaaladda iila socodsiido. Xaaladda markii iila socodsiiday, waxaa dhacday gabadhii idin timaaday maxaa ugu dhihi weydeen gabadhii guriga hala jebiyo, maadaama wiilka uu maqan yahay ee ayaga maqnaasho ay ku og yihiin. Gabadhii maxaad u dhihi weydeen guriga hala jebiyo si loo ogaado gabadhi inay guriga ku jirto iyo inay ka maqan tahay? Haddii ay guriga ka maqan tahay, wiilkana uu maqan yahay, waa baab gooni ah oo laba isla maqan oo meel isla jiro kulley inay yihiin ama laba isla maqan inay yihiin ay ahaan lahayd. Laakiin haddii wiilkii iska baxay uu maqan yahay oo ayaga reerkooda dhahay wiilka uu maqan yahay, gabadha idinka xaggiina may soo jirtaa raadinayaan, gabadhiina annaga ma haysanay, gabadhii guriga ha laga baadigoobo. Isla markii gabadhii wacday, waxay tiri guriga hala jebiyo. Waxay dhahday gurigayaa ilaalinayo haddii la jebiyo. Way ugu soo celisay gabadhii saasay leedahay. Waxaan dhahay marka sugaan dhahay anaa wacay Cabdiraxmaan, wiil walaalkay aniga ila dhashay oo gabadhaas da-da kasii weyn ah ayaan wacay. Xaafadana wuu ka dhawaayay oo daris ay ahaayeenba. Isagaan wacay, waxaan dhahay ka waran xaaladda? Waan maqlo yiri arrintaas, gurigaan tegey, haddana waan ka laabtay uu dhahay, guriga waan kasoo tegey. Okay, haddii aad kasoo tagtay, waxaan yidhi guriga dib ugu laabo, waxaana sameysaa guriga inaad maaragtay reerkaas idinka oo isla jirtaan inaad guriga jebisaan. Gurigii sidii ay reerka isku arkeen, gurigaa la jebiyey. Alcumuum gurigii markii la jebiyey, albaabkii markuu ka galay, qofkii ugu horreeyay asaguu ahaa albaab ka galo, wuxuu arkay walaashiis oo markaasoo meed ah oo wejigeeda iyada dhanba dhiig uu bedelay. Marka qaabkii wax ugu yaalaan ma uusan fahmin, laakiin wuxuu sheegay in madaxa uu wax ka gaareen uu ii sheegay dhiiggii macnaha ku yiilay aaweed. Gabadha dhaawac badanaa ku yiilay, dhaawacyo yaryara horta ku yiilay qaababkan oo gacanta oo kale, meelahan oo kale midiya ugu tiilay dhinacan dhan ilaa iyo intaan midiyo uu ku mudmuday iyo waxa uu saan ugu sarsaray, dhegtoo kale iyo muxuu ahay midiyo wuxuu ka geliyey, intuu canka meelahan oo kale wuxuu midiyo ka geliyey. Laakiin waxa ugu daran waxay ahayd waa markii uu mididii uu ku gooracay muxuu ahaa.
3dii bishan ayaa la isku guuriyey, iyada oo reerkeeda u keentay ninka dilay una sheegtay in ay dooneyso in loo guuriyo. Sidaas ayaana loogu ogolaaday guurka.
11 maalmood ayay keliya ayba wada noolaayeen. Habeenkii 12aadna waaba habeenkii Jimcaha oo meeday ahaydba oo asaga dilay. Ayagaa isdoortay oo gabadha iyadaa noo soo sheegtay oo noo soo bandhigtay in ninkaas ay heshiiyeen ee reerkan ay usoo dirayso. Alcumuum gabadhaada reerka qofkii ay keensato waa lasoo dhaweynaya, waa soo dhaweynay, way noo imaadeen, isaga iyo laba nin oo adeeryaashiisa noo imaadeen. Inta qolkan ayuu ahaaba qolkii aan maaragtay Isku soo baranay markaas imaatankii koowaad, kulankii koowaadba.
Saddex carruur ah ayay hore nin kale ugu dhashay, laba gabdhood iyo wiil ayayna kala yihiin. Hadda labadan ayaa la nooleed, gabadha kalena waxa ay la nooshahay aabaheed.
Caruura u joogtay, saddex caruura u joogto, alxamdulilah. Marka asagana hadda waa intaan kuu sheega waayaba, saddexda bishii ayuu guursay, 11 habeen keliya bay isla noolaayeen.
Xasan Taajir oo ah marxuumadda walaalkeed waxa uu inoo sheegay in ninkii dila Maryan la qabtay, haddana ay baaristiisu gacanta ku hayso waaxda dembi baarista ee CID-da. Sida ay ugu suura gashay qabashadiisa ayuu inala wadaagay.
Jirkiisa oo dhiig yahay oo maaragtay bac wato oo dukumentiyo wato, lacag 1 milyan ah bac ugu jirto, furo wato, dhar dhiigana uu maaragtay dharkiisana uu dhiig yahay. 11 saac oo subaxnimo in laga qabtay, muxuu ahaay, madaxtooyada agteeda. Qolada madaxtooyada ay qabteen weydiiyeen oo u sheegay in macnaha uu xaaskiisa uu soo dilay. Kadib waxay ku wareejiyeen qoladan oo la yiraahdo, muxuu ahaa, saldhigga oo Xamarweyne. Saldhigga Xamarweyne ayaa sidii kiisku kula wareegay.
Qolkan ayuu ahaa qolka ay gabadhu waxyeelada kasoo gaartay markii uu dhibka gaarayay. Sida ay hadda tahay waa ay ka duwaneed xaaladda markii meydka la arkayay. Waxaa inooga waramaya jawigu sidii uu ahaa markaas goobjoogahan.
Horta xaaladda meesha aan kala kulmay iyo hadda jawiga guriga ka muuqda difference aad u weyn horta u dhexeeya, iyadoo xaaladda meesha ka jirtay aad ahayd xaalad aad u liidata. Gabar oo maalintii la dhiibayana aniga aan ogaa, haddana markii aan meesha u imidna iyadoo meyd aan u imid oo aan la arki karin, la fiirin karin xaaladeedana. Kolley qofkii maaragtaa iimaan leh inuu iska sabra maahane wuxuu sheegay uusan garanayn. Meesha aan kula kulmay waxay u taalay kolley qof dumar bay ahayd. Horta madaxeeda u qaawnaa, mididan waxay ku tiilay dhuunta waa ka jarneed, canka meelahan waa ka jarneed, gacanta meelaha waxbaa ugu yiilay, garbaha midi baa ku tiilay, cajarada iyo midi baa ku tiilay, dirac baa ugu jiray oo maaragtaa oo aan jeclahay inuu ahaa nuuciisa nuucay dumarku dhahaan qaxwada. Marka si oo saanay u jiifta. Marka kolley midida joodarin waxay ka jiiftay dhanka soko, oo haddii joodarin lagu fadhiisto lagu talagal lagu fadhiisan lahaa, joodarigan dhulka buu yeelay. Joodariga waxaa geesaha ka saarnaa laba barkin, dhiiggan wuxuu ku yiilay shumacana qeybo fafanina ku yiil oo aan aada usii badnayn, laakiin dhiigga inta badan joodariga ku dul saarnaa, asagoo maaragtaa ah sidii ii sheeg baar la jarjaray oo kale. Dhiigga markuu dhacaanku ka dhamaado wuu isku imaanayaa.
Maxamed Cabduqaadir Jirow, Mustaqbal Media, Muqdisho.